Barnaamijka Cuntada Adduunka Qaramada Midoobay WFP ayaa Isniintii shaacisay inay xiri doonto xafiiska Koonfurta Afrika kadib dhimista dhaqaalaha ugu weyn oo soo diristay. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii maamulka Trump uu soo saaray go'aan ah inuu jaro 90% heshiiska caawinta dibadeedka USAID isbuucii hore, taasoo saameyn ku yeelanaysa howlaha muhiimka ah ee gargaarka gobolka. WFP ayaa hadda isku dari doonta howlaha galbeedka Koonfurta Afrika iyadoo lagu howlgeli doono caasimadda Kenya ee Nairobi, sida uu sheegay afhayeenka WFP Tomson Phiri oo uu fadhigiisu yahay Johannesburg. Inkasta oo WFP aysan shaacin khatarta saxda ah ee dhaqaalaha laga jaray USAID, waxaa la ogyahay in ku dhawaad kala bar miisaaniyadda sanadlaha ah ee WFP ay ka timaado Mareykanka. Phiri ayaa tilmaamay in xiritaanka xafiiska gobolka aysan si toos ah u saameyn doonin howlaha gaarka ah ee dalalka, hase yeeshee wuxuu la socdaa xaaladda adag ee gobolka, oo ay ka mid yihiin abaaraha ba'an ee ka dhashay El Niño, kuwaas oo keentay in dalal badan oo gobolka ay ku dhawaaqeen musiibo abaar qaran ah, iyadoo Zambia, Malawi, Lesotho, Zambia iyo Namibia ay dhammaantood ku dhawaaqeen xaalad abaar qaran ah. WFP waxay bixinaysaa caawimaado cunto iyo lacag oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen khilaafaadka, gaajada iyo musiibooyinka kale ee bini'aadantinimada. Sida ururka ugu horreeya ee bixiya gargaarka bini'aadantinimada, waxaa la qabaa in door muhiim ah ka ciyaarto caawimaadda bulshada inay ka soo kabato dagaallada iyo musiibooyinka.